Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo shaqaaqo ka dhacday magaalada Saylac maanta iyo subaxii horeba. Maalmahanba way socotay sheekadu. Dad baa laga soo abaabulay Boon, Qulujeed iyo Boorama laga soo abaabulay baa jiray, oo soo abaabulay Abu Khaliifa, ninka madaxweyne ku-xigeenka, oo laga gaadhsiinayay inta madaxweynuhu maqan yahay, oo raba in meeshan qalalaasa laga sameeyo. Tiktokers iyo qaswadayaal iyo dad dabaajiira baa loo soo diray Saylac si ay qas uga sameeyaan. Waxaana soo ogolaado ha sameeyaan yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa soo diray. Marka maanta waxaa guulaystay dadkii soo fangareeyey ee dhaqaalaha ku bixiyey ee baabuurta siiyey ee dadkan soo diray ee in halkaa dagaal laga rido ugu talagalay, kuwiiba horta guulaystay. Waxaa guuldarradu ku dhacday dadkii meesha deganaa ee lala dul tegay buuqa iyo qaylada lala dul tegay ayay guuldarradu ku dhacday. Waxaa kaloo guulaystay kuwii tiktokerska ahay oo telefoonna qaatay, oo nin walba inuu dagaal kii badan ku jira aad moodayso. Haa, rida xaggan xabadda ka tuura. Gabadh baan arkayay sidii aad moodo sidii Fahiime Quujo kale iska dhigayso, telefoon iyadu keligeed qaadatay. Haa, yeeli mayno, hebelow maxay kaaga was kii kaloo cayn ka waxaa lahayd, sidii Fahiime Quujo kale iska dhigaysa samaynaysa. Sida dad matalayay ayaa iyaguna jira. Qaarna saasay gidaarada ula joogeen, sawirada haysteen, moobiladay siteen oo reeraha ay caayayeen dadka meesha magaalada iyo ninka magaalada madaxda ka ah, dadkaasi aflagaadeynaya, qabiil ahaan u caayayeen. Marka horta wixii ay doonayeen way dhacday. Wixii Aw Khaliifa uu doonayay ee ahayd inuu meeshan dagaal ka rido, uu buuq ka sameeyo, uu tiktokaro u diro, uu qaswadayaal geeyo oo dagaal ka dhaco meeshan uu doonayay. Marka horta isagu waa guulaystay. Ina Rooble Xoosh ku leedhaa isaga agaasimaha la yidhi waxa maxay weeyaan caynkaana waa guulaystay kuwii lacagta ku bixiyey iyo ka wadooyinka qaabilsan, maxay agaasimaha wadooyinka la yidhi yuu qaabilsan yahay la yidhi. Kuwii markaa waxaan soo abaabulay iyagu way guulaysteen. Kuwii tiktokerskana telefoonadoodu way ku guulaysteen oo aniga arkayada waxay samaynayeen. Gabadhii la socotana waa guulaysatay, iyaduna waxay ku guulaysatay inay Fahiimo Quujo kala noqoto, laakiin iyadaa iska duubaysa. Fahiimo waa laga duubayey, iyaduse iyadaa gacanta ku soto iska duubaysa. Marka problemkii halkaa laga doonayay waa dhacay. Marka kuwaas waa guulaysteen. Guuldarradu waxay ka dhacday magaaladii Saylac bay ka dhacday, oo buuq iyo rabash iyo waxaan loo baahnayn la geliyey. Ta kale, xeerka Ciise wuu imanayaa, taa iyada hadal kama jiro, laa qubaar calayha. Laakiin waxay ahayd ballanteennu bisha 10-keeda inuu yimaado, oo ninkii diidanay bisha 10-keeda, bisha Noofembar 10-keeda kasoo qayb galo ayay ahayd. Bildhan baa ka hadhay. Waa degdegteen. Markaa idinkoo degdegsan ayaad halkii buuq ka rideen, buuq baad ka rideen iyo qayle iyo waxaan loo baahnayn. Marka xeerka Ciise meeshaas iyada waa imanaya, wax ka dhici waxuu diidi karaa ma jiro. Waxaa kaloo rabay odayaal abtiyaasha iyaguna yimid oo dadkii aan wada hadalle ahaa ay ka mid yihiin qaarkood ee lahaa annagu kuma jirno oo xeerkan taageersanayaan maanta arkaya, iyagoo ku ururay Sheekh Ibraahim Saylici halkii salaada lagu tukanayay. Meeshan aad joogtaan salaada lagu tukan jira. Anu markaan malcaamadda halka qur-aanka ka dhigan jiray Sheekh Ibraahim Saylici Awkaariya, malcaamadaasaan dhigan jiray, qur-aan ka dhigan jiray, halka waa lagu tukan jiray. Oday Xaaji Cali Xasan, Xaaji Cali Xasan la yidhaahdo oo Baawar Muuse ayaa ka ahaa imaam, amba Awkaariye laftiisa imaam ka ahaan jiray. Halkan aad kabaha la joogteen, eed ka hanjabayseen, eed afku xooglayaasha ahaydeen, ee waxaydan samayn karin ka hadlayseen. Meeshan markii lagu tukanayay waad qaawanaydeen. Odayaashii duruufta ka muuqatay hanjabayay, idinkoo duruuf idinka muuqataad u hanjabayseen, reer dowladda ayaad u hanjabayseen. Lada ma keeni kartaan, waad arki doontaan waxaan idinku samayn, waxba ma samayn kartaan. Saylac dagaal ka dhacay, dagaalkii sokeeyana dowlad baa daba socoteen idinku. Annaguna jabhad baan ahayn oo waan diidan, dowladdan ka soo horjeednay. Waxaan isku dilay inagu wax kale ma ahayne, carruurta ayaan la dilin, hooyooyinka la dilin, dumarka ayaan la dilin, qofka dhaawaca ayaan la dilin, waxaasaan isku haysan. Halkan Saylacna safe haven bay ahayd, iyagoo ahayd beesha Isaaq. Halkanay nala joogeen, halkanaan ku ilaalinayna carruurtooda, maalkooda, xoolahoodaba halkanaa lagu ilaalinaya. Beesha Ciise ayaa ilaashanaysa, ma aydaan taaban karin. Ee waxaad samaynaysaan idinku cidaad disheenna ma jirto, cidaad ka adkeedeenna ma jirto. Dagaalkana dowladda Soomaaliyeed ayaa daba socoteen oo sacabka u tumaysoonoo dhaawaca ayaa daawac tirayseen. Carruurtana waa dilayseen, dumarkana waa dilayseen, laakiin wax intaa ka badan ood qabateen idinku ma jirto. Iminkana dagaalkaa marka laga soo laabto aad sheegayseen waan guulaysanaa leedin, maydaan guulaysana, idinkaa dib laydiin qabsaday oo cidaad guulaysateen iyo cidaad ka adkaateen midna toona ma jirin. Iminkana waxba uma diidi kartaan meesha, waxba uma diidi kartaan idinku, kama hor joogsan kartaan xeerka Ciise, waxba kama hor joogsan kartaan. Marka idinkoo dhowr iyo toban caaqila ayaad meeshaa joogteen oo beesha Ciise ayaad u hanjabayseen. Number one, beesha Ciise waa dowlad, waad ogtihiin. Hadday 30 kilomitir bay u jirtaa meeshan aad joogteen iminka.
Hadday soo tallaabaan way daqiiqaban lahaayeen. Idinkoo u hanjabaya halkaa inay idinku qabtaan baa fiicneed, weliba hanjabaadda wada. Ta kale een idiin sheegaya waxa weeyaan, anuu caaqil baanoo caaqil iga daba hadli karaa ma jiro. Ninkan aad u hanjabaysaan eed u batorinaysaan wuu idin maqlaya, garabkiinuu jooga Saciid Faahiya, ninka barasaabka magaalada ah. Idinku waxaa kama qaadi kartaan. Waxaad ugu hanjabaysaan waa ciisanimo, waa qabiilnimo waxaad ugu hanjabaysaan, laakiin nin Ciisa uma hanjabi kartaan. Sideed ugu hanjabi kartaan nin Ciisa intaad soo wada raacdaan aad nin baad caayaysaan ood aflagaadaynaysaan? Sababta qura eed ku aflagaadanaysaan ninka, eed ku caayaysaan, eed buuqaa u wadaan, ee Khaliifa ugu soo diray dadka halkan ugu soo diray, TikTokeriska loogu soo diray, waa ciisanimo. Ninkaas waa Ciise only, waa intaa intaad ku haysataan. Aniguna waan idiin sheegay, ninkaas waa Ciise. Wixii aad samayn lahaydeen sameeya. Ciise weeye, halkaasuuna joogaya. Cidna kama bedeli karto, Somaliland ma bedeli karto, idinkuna ma bedeli kartaan. Magaca Ciisuu ku joogaa meesha. Marka afkiina waad iska xumaysaan, afka xooglayaalna waatin abti. Meeshan waxba ka bedeli maysaan. Nabaddaa idiin fiican. Innaga dhammaanteenba inaan nabad ku wada noolaano ayaa inoo fiican, oon sidaa ehelka iyo qaraabada iyo faamilka u nahay een ku wada deganahay aanu wada deganaano. Laakiin buuqan iyo TikTokers iyo qof telefoon sita iyo odayaal 20 oo hanjabaye is not the solution. Xal maaha, xal maaha. Dhulkanna waxba kama garanaysaan, mana aydaan degin, shaqana kuma liidina, mana aydaan deganaan jirin. Waayo haddaad degantihiin masaajid kamaha lama gasheen. Halkan waa lagu tukanayay. Halkani Awkaariye ayaa imaamka ahaa iyo Xaaji Cali Xasan Bidaar oo Habar Muuse ayaa kahaan jiray imaam. Halkaasay reer Saylac ku tukanayeen. Aad kabaha la joogtaan ayay ku tukan jireen. Markaa reer miyi baad ahaydeen haddaad jirteenba, xataa even dad madow aad ahaydeen, ma garanaysaan Saylac, waxba ka garan maysaan. Ku noqda halkiini. Anigu tala waxay iga tahay inaad noqotaan idinka iyo qolyihii telefoonada sitayba, inaad guryihiinni ku noqotaan. Khaliifana waxba halkan kama samayn. Isagu wuxuu ku guulaystay inuu labadii reer isku diro iyo tiimkiisi. Wuxuu ku guulaystay inuu isku diro dadki, laakiin wax alla wax halkan ka qaban karaa ma jirto. Saylacna waxba kama bedeli karo. Cirana de Cira intuu maqnaabuu ka faa'iidaystay. Cirana waa soo noqonaya, xaaladdu sideedii bay noqonaysaa. Nabadda ayaa fiican. Nabaddu dadkoo dhan bay dawo u tahay. Buuqan iyo kheyradan waxba idin tari maayo. Isjijiida isjijiidataan oo dariiqada isku soo baxdaan, it's not the solution. Xal baa waxaas. Nabad baa xale, nabadda ku wada noolaada. Taasaan ku talinayaan. Aad baa idin salaamaya.